Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa deeq biyaha gaadhsiiyey deegaanka Yurowe oo ka tirsan degmada Burco. Deegaanka Yurowe oo 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Burco ayaa waxaa saamaysay abaarta iyo biyo-la-aanta ka jirta deegaanada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Abukar Carab Ileye, gudoomiyaha abaabulka xisbiga Kulmiye ee gobolka, Ciise Aadan, iyo sidoo kale gudoomiyaha xidhiidhka warbaahinta, Cawil Daahir, ayaa ka waramay deeqdan biyaha ee ay soo gaadhsiiyeen deegaanka Yurowe, waxayna ku dheeraadeen sida uu xisbiga Kulmiye isha ugu hayo baahiyaha kala duwan ee la soo dirsa bulshada Somaliland.
Dee laakiin haddana waxaasi ma aha wax dadkii ku filan. Dadaal badan bay xukuumaddu muujisay. Xisbiga Kulmiye iyo xafiiskiisa gobolka Togdheer, annagoo mas-uuliyiintiisii, waxaan maanta magaalada Yurowe soo gaarsiinay booyado biyaa oo runtii qayladhaan, sida Cawil sheegayay, in badan nooga timi magaaladan biyo-la'aan badani ka jirto. Xisbigu isagoo qaylada iyo ka jawaabaya baahidaa ka soo yeedhay Yurowe ayuu wuxuu keenay biyahan.
Haddii kale xafiiska koowaad ee gobolka Togdheer guddidiisii annagoo ah iyo howlwadeennadiisii, halkan maanta waxaanu u joognaa inaannu keennay booyado biyo ah magaalada Yurowe, magaaladaasoo qayladhaani nagaga soconaysay maalmahanba ama si ay naga soo gaadhay. Dabeedna aanu u soo kaxaynay booyado biyo ah, iyadoo aan filaya inay tahay haddii laba kuuroy tallaabadii u horraysay ee la dhaqaajiyey ee gobolka Togdheer.
Xukuumaddu waxay gashay dadaal dheer, waxay iska xil saartay oo dadaal iyo juhdi badan ku bixisay sidii dadka biyo loo gaadhsiin lahaa. Goboladan bariga biyo fara badan bay meelo kala duwan u dirtay.
Annaga oo ka tirsan howlwadeennada xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaa halkana keentay abaarta iyo dhibaatada ka taagan meeshan, biyola'aanta, baadla'aanta, taasoo ah miduun Ilaahay uu qaadi karo ee aan bili'aadmi waxba ka qaban karin. Waxa yaree maanta annagu aanu sidnaa waa dareen ka dhashay dhibaatada ka taagan meesha, sidii aanu ula wadaagi lahayn dadka.
Geesta kale, dadka deegaanka Yurowe ayaa ka mahad celiyey deeqdan biyaha ah ee uu soo gaadhsiiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Joognana xafiiska Kulmiye waxqabashadiisa ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, inuu sii kordhiyana waa ku rajo qabnaa.
Waxaannu mahad u naqaynaa maanta guddida guddoomiyeyaasha Kulmiye xafiisyada Burco ka jooga ee noo keenay biyahan.
Dadkaasi dad itaal daran buu u badan yahay. Markaa xusbigaa Kulmiye ee na soo xusay ee noo yimi, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqayn.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, Burco.